أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Suurat lbaqara aayadda 146 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa, waana darsigii 12aad. Waxaynu ku soo jiray aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayey bedelitaanka qiblada oo naskigii ugu horreeyey ahaa, iyo nimankii Yahuudda ahaa waxyaabihii ay kala hor yimaadeen. Halkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa in nimanka culimadoodu ee ahlu kitaabku ay og yihiin oo ay garanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam shayganuu la yimiday inuu yahay shay sax ah, isaguna uu yahay rasuulkii saxda ahaa, si ka badan sida ay u garanayaan awlaaddooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay, alkitaaba kitaabka kuwaanu siinay, yacrifuunahu way garanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, macnaa way og yihiin oo nebiga way yaqaanaan, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum ubadkooda ama inamadooda siday u garanayaan ayay rasuulka u yaqaanaan calayhi salaatu wasalaam. Wa ina fariiqan qayb minhum ayaga ka midiina la yaktumuuna way qarinayaan alxaqa xaqii bay qarinayaan, oo tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay qarinayaan ee ay ogaayeen ee xaqa ahaa, walxaal hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin oo ay garanayaan rasuulka rasuulnimadiisa iyo meesha uu ka soo bixi doono iyo inuu yahay rasuulkii aakhiru zamaanka ambiyada dhan ay ku dardaarmeen, mid waliba ummadiisa uu kaga qaaday ballanta, way garanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alxaqu ee xaqii min rabbika xagga Rabbigaa ayuu ka ahaaday. Ama huwa soo diritaanka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo bixsadiisu alxaqu dhab weeye, oo macnaha xaq weeye haabita oo sugan, min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaata. Ee falaa takuunanna ha noqonin min almumtariina kuwa shakisan ha ka mid noqon baa la leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ilahi wuxuu ka warramayaa nimankii culimaau bani Israa'iil inay yaqaaneen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meelo badanna aayaddan oo kale Ilaahay wuu noogu keenay subxaanahu wa tacaala. Saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa waxaa la weydiiyey Cumar radia allahu tacaala canhu inuu ku yidhi: atacrifu Muxammadan kamaa tacrifu waladak? Cabdulaahi ow, ma u taqaanaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaad u taqaano inankaaga? Markaasaa Cabdilaahi wuxuu yidhi: nacam wa akthar, yani waxa weeye weliba si ka badan sidaan inankayga u aqaano inaan anigu dhalay ayaan u aqaanaa. Nazala alamiinu min alsamaa'i cala alamiinu fi lardi, waayo waxaa soo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa iyo rasuulnimadiisa iyo xaqnimadiisa alamiinu min asamaa, malaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay samaawaadka oo dhan inuu amiin yahay. Cala alamiini fi lardi, amiinkii dhulka ayaana lagu soo dejiyey. Binactihi, tilmaamihiisa oo dhan ayaa uu la yimid markaas malakul Jibriil calayhi salaam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rasuulka ku soo dejiyey tilmaamihiisa. Facariftu, markaa waan gartay buu yidhi, saasaan ku aqaanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa innii laa adri maa kaana min ummihi, Inankayga saddex 100% ma odhan karo, sababtoo ah yani waxa weeyaan dee hooyadaa dhashay ayuunbaa sheegaysa. Marka macnaha tafsiirka aynu ku macnaynay waxa weeye, waxay u yaqaanaan nebiga calayhi salaatu wasalaam siday inamadooda u yaqaanaan, oo macnaha inanku inuu dhalay oo uu inankiisi yahay siduu u garanayo ayuu u garanayaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul ilaahi. Waxaa kaloo dhici karta sida bacd mufasiriin ay leeyihiin, yacrifuuna way garanayaan hu nebiga kamaa yacrifuuna siday u yaqaanaan abnaa'ahum ubadkooda ama inamadooda min bayni abnaa'i nnaasi kullihim, yacni carruurta dad kale dhaleen haddii inamadoodu ka dhex galaan dee way ka garanayaan. Oo inankaagu hadduu ku yimaado isagoo inamo badan la socda dee kaagama khaldamayo, waad ka garanaysa. Sidaas si lamida ayaana rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aanu dadka kale ula mid ahayn oo aanu dadka kale ugaga dhex jirine ay u garanayaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin aafiday qabaan waa maxay? Waa inay xaqa qariyaan, culimadoodu inay xaqa qariyaan. Dee caamiyadiina maxaaba gaadhayaba, wixii loo sheego ayuunbay iyagu qaadanayaan oo ay ku celcelinayaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Soo diritaankaagu waa xaq aan shaki ku jirin, markaa ka shakiin buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Risaaladiisu waa xaq, dee rasuulku ma shakisanayno calayhi salaatu wasalaam, isagaaba dee risaaladan hormood u ahaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey, qalbigiisana loo diyaariyey. Laakiin waxaa loo jeedaa markaa innagu inaynaan maxaan ku dhahda risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam wax shubhaa iyo wax mugdi inaga gelin. Walikullin wijhatun huwa muwalliha. Walikullin cid kastoo la arkaba, macnaha walikullin ay tanwiintaas waxay bedel ka tahay baa la yidhaahdaa mudaaf ilayhi. Walikulli ummatin min alumam, yacni ummad kasta oo ummadaha ka midii waxaa u sugnaaday wijhatun jiho ay u jeestaan, oo huwa yacni ciddaas, yacni ummadaha mid kastoo ka midii uu yahay muwalliihaa kii u jeedinaya jihadaas wajhahu wejigiisa fi salaa, yacni markuu tukanayo ummad waliba dhinac bay u jeedsataa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo arrintii marka qiblada weli laynagala hadlayaa. Walikullin mid kastoo la arkaba oo ummadaha Ilaahay uu kownkan keenay wijhatun jiha ayaa u sugnaatay, oo huwa yani waxa weeyaan ummadahaas qolo kastoo ka midii ay yihiin muwalliihaa kuwii u jeedinaya haa jihadaas wajhahu wejigiisa markuu dee salaada tukanayo. Ummad waliba markay salaad tukanayso jihay qaabishaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka dee wakaasoo qolada Yahuuddu waxay qaabilayaan Qudus, qolada Nasaaradu bari bay qaabilayaan, qolyo kalena meelo kale inay u jeestaanba ayaa dhacaysa wey. Marka ummad waliba jihay leedahay, idinka markaa jihadiinnu dee waa qiblada oo taa laydiin soo wareejiyey weeyaan. Ee fastabiquu u dheereeya oo u kala badiya alkhayraata, khayraadka u kala badiya, Ilaahay daacadiisa subxaana wa tacaala u kala dheereeya. Aynamaa takuunuu meel kastood ahaataan oo aad joogtaanba, yaati wuu idinla imani bikum idinka Allahu Ilaahay jamiican saaad u dhan tihiin, yacni yajmacukum yowma alqiyaama, Ilahay isagaa idin kulmin doona maalinta qiyaama, waana isku kin keenaya. Adduunyada kala jeeda oo qolaba dhinaca u jeedo oo qolaba qiblaha lahaato, laakiin waxa mahuraana aakhira inaad meel isugu imanaysaan. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodo weeye, Ilaahay baa awooda. Marka waxaa lainoo sheegayaa maadaama aynu nahay ummatu Muxamed, innagu markaa qiblaynu leenahay, qibladeennaasina waa qibladaas Ilaahay inoo jeediyey ee Kacbadaha ee xaramka inaynu qaabilno. Sidaa qibladeennu ay ummadaha kale uga duwan tahay ayaa la rabaa ummadda Nebi Maxamed inay wax walba kaga duwanaato ummadaha kale, sababtoo ah dee iyadaa yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii ku soo khatimay, shareecadooda iyo diintooda ayuunbaana shaqaynaysa ilaa qiyaami saaca. Marka inaad mumayis ka noqotaan oo aad ka duwataan oo qolayaha kale aydaan dee isku jiha noqonin ayaa laydinka rabaa. Wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam waxayuma wainahu lalxaqu min rabbik wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Halkana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nagu soo celinayaa aayaadkii aynu hore u soo aragnay.
Kuwa ay isu macno yihiin. Marka maxay ku kala duwanaanayaan? Culimmadu way ka hadlaan. Wa min xaysu meel alla meeshii kharajta aad u baxdo, fawalli u soo jeedi wajhaka wejigaaga shadra jihada almasjidi masaajidka alxaraam xurmada leh. Meel kastood u baxdaba halkaa uu ku soo jeedsa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wa innahu qibladaas lalxaqu xaqi weeye min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaaday. Wama allaahu ilaahayna ma aha bigaafilinkii moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, shaqada aad qabanaysaan Ilahay waa ka warhayaa subxaana wa tacaala. Wa min xaysu kharajta meel alla meeshii aad u baxdaba, fawalli u soo jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraam masaajidka xurmada leh xaggiisa u soo jeedi. Waxayumaa kuntum meel kastood ahaataan, fawalluu u jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shadrahu jihadiisaas ama dhinacaa idinka xigo masaajidka u jeediya. Waay, saddex goor baa markaa amar laynagu siinayaa, horena waynu usoo aragnay. Maxaa loo soo celceliyey ayaa culimmadu ay isweydiinayaan. Waxay leeyihiin bacd alculamaa waxaa kala duwan, yani waxa weeyaan dadku halka ay joogaan, saa darteed baa loo yani waxa weeye qolo walba lagu baraarujinaya. Maalan qofku hadduu Maka joogo waxaa laga rabaa inuu Kacbada qaabilo oo caynteeda markaa ku jeesto, sida hadduu masaajidka joogana la rabo dee inuu rukniga qaabilo. Qofku markuu Maka ka baxsan yahay sida innagoo kale oo jihooyinka kale dee daafaha dunyada joogana, waxaa laga rabaa jihadii ay ka xigtay Maka inuu u jeesto. Kaasina waa mid labaad. Waxaa jira qof musaafira oo amaba reer Maka ahaada ama meeshu doonaba ha ahaadee dee waddankiisii ka tegayay, isagana maxaa laga rabaa? Inuu qaabilown halkii ay xaramku ahaa ama ay Maka ahayd inuu soo jeesto. Markaa saddexdaa qolo ayay kala sheegaysaa oo min xaysu kharajtada la soo celceliyey ayay yidhahdeen bacdu almufasiriin. Halka qaarkoodna ay leeyihiin waa lita'kiid, maadaama ay ahayd xukunkii ugu horreeyey ee sharciga la nasakho dadkana uu ku cusbaa ayaa loogu celcelinayaa oo loogu celcelinayaa si aanay u dhayalsanin. Mufasiriinta qaarkoodna sidaas ayay yidhaahdeen. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fawalluu wujuuhakum shadrahu, wejiyadiinna waxaa u jeedisaan dhinaciisaas ama xaggaa idinka xigo u jeediya. Maxaa sidaa laydinku jeediyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qibladiinnii hore u bedelay? Lianlaa yakuuna si aanay u ahaan linnaasi dadka si aanay idinku ahaanin calaykum korkiinna xuja, si aanay xujo idinku helin oo aanay u odhanin yani waxa weeye annagu waxaan kutubtayadii ku haynay. Naaskan hadda waxaa loo jeedaa baa la yidhi yahuud, si aanay yahuud ugu andacoonin oo aanay u odhanin annagu waxaanu ku haynay nebiga aakhiru zamaanka in qibladiisu ay noqon doonto qiblatu Ibraahim wa Ismaaciil, xaggii Ibraahim iyo Ismaaciil u tukadeen oo ay tukan jireen inuu isna waafiqi doono oo uu ka duwanaan doono ambiyaau Bani Israa'iil. Marka maadaama uu ninkani dee taayadii waafaqay, dee berrina uu iskaga tegi doonaa qur-aankan iyo maxaan ku rahdaa diintiisana taayadu waafiqi doonaa. Hadallo noocaas oo kale ah ayay markaa soo dhigayeen. Si markaa taa loo soo afjaro baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga jeediyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba qaabilitaankii ay qaabilayeen Bayt ulqudus, walow isaguba uu ka mid yahay dhulka Ilaahay ee barakaysan, Ilaahayna amarkiisun la qaadanayo oo dhinacii loo jeestaba Ilaahay lagu adeecayo. Haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy si aanay gar idinku helin oo nimankaasi aanay u odhanin dee annagu waxaan haynay iyo ninkani siduu u dhaqmayaa way kala duwan tahay, baa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas idinku yeelay oo qibladii laydinka bedelay. Lianlaa yakuuna si aanu ugu ahaan linnaasi dadka si aanu ugu sugnaa ugu ahaanin dadkaasoo yuhuudda looga jeedo calaykum korkiina xuja, si aanay xujo idinku helin iyo gar. Ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga la yimid ee minhum ayaga ka mid ahaa. Macnaha kuwa daalimiintii waayo waa kuwii iyagu mushrikiinta ah bay leeyihin culimmadu, ama kuwii ahlu kitaabka ahaa ee iyagu dee marnaba aan yani waxa weeye wanaag u jeedine oo aan u jeedin nebiga qibladiisu xaggan ay sax ku tahaye, doonaya maalin walba wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la yimaada inay mucaaradaan oo ay ka hor yimaadaan oo ay dagaal ku qaadaan.
Kuwaas waa dhaalimiin wey. Waxaa kaloo mufasiriintu ka macneeyeen dhaalimiintu inay yihiin nimankii mushrikiinta ahaa oo ayagu yani waxa weeyaan ku andacoonayey, horena waxaad nagu tidhi Ibraahim ba xaggaas uu tukanayey oo millatu Ibraahim baan haystaa, maantana xaggan aad u soo jeesatay oo waxaad tidhi waa qibladii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Marka been abuurad noocaas oo kale ah ayay la yimaadeen. Deetana Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ilaa mooyaane aladiina kuwa dalamuu dulmiga la yimid ee minhum gaalada ka mida, falaa takhshawhum, ayaga ha biqina buu leeyahy Alla subxana wa tacaala, wakhshawnii, aniga uun iga cabsada. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa inaynan mabaadiideenna gaalo kala cabsanin, gaalaa idin dacaayadayn iyo gaalaa idinku qabsan iyo gaalaa idinla dagaalami, waa inaynaan uga tegin mabaadi'da islaamiga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey. Falaa takhshawhum, ha ka biqina buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, wakhshawnii, aniga iga baqa, aniguna iga cabsada. Marka yani waxa weye waa amar wey. Marka lama ogola qofka muslimkii inuu diintiisa uga tago gaala kula yaabi, sida iminka dad fara badan oo muslimiini ay sameeyeen, siday isugu ekaysiinayeen, yaan lagaa dareemin inaad maxaan ku dhahdaa dee waxaa magacyada loo bixiyey tahay, yaan lagaa dareemin inaad xagjir tahay, wax noocaas oo kalea ayaa qaar fara badani ay ku lugo'een. Marka taasina waatuu Ilahay nooga digay subxaana wa tacala, falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga baqa. Iyo waliyutima nicmatii, waxay ku cadfan tahay lianlaa yakuuna, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku bedelay ama laydinku jeediyey qibladaas, qibladii Nebi Ibraahiima ee xaramka ah, liyutima, si uu ugu taam yeelo, aan ugu taam yeelo nicmatii, nicmadayda, calaykum korkiina, waliyutima nicmadayda calaykum korkiina, walacallakum waxaa mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Oo markaad nicmadaydaas yani waxa weeyaan yani waxa weeya ka faa'iidaysataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa uu idin amray aad u jeesataan, dee waad hanuunaysaan oo waad toosnaanaysaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inagu xasuusinayaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa laynoo sheegay markaa qiblada la wareejiyey inay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a soo diritaanka Nebi Maxamed ba laynoo soo dira calayhi salaatu wasalaam, oo kaafkaas wuxuu ku tacalluqaa baa la yidhi liyutima, liyutimadaa hore waliyutima nicmatii Ilaah yidhi subxaana wa tacaala ayay ku xidhan tahayoo waliyutima, si aan idinku taam yeelo nicmatii, nicmadayda, ee itmaaman, taamyeelid aan idin taam yeelaya nicmadayda ayaa arsalnaa aanu u soo dirnay fiikum dhexdiina rasuulan rasuul, yani waxa weeyaan ayaanu usoo dirnay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo maadaa mastariyaa ka itmaamina, taamyeelidda aanu taam yeelayno nicmadayada ayaan arsalnaa u soo diray fiikum dhexdiina rasuulan, rasuul aan idinku soo diray, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mida, yatluu kaasoo akhriyaya calaykum korkiina aayaatina, qur-aanku idinku akhriyaya oo aayaadka Ilaahay ayuu idinku dul akhriyayaa, wayusakiikum, waanu idin dahiraya. Oo macnaha tarbiyadii islaamiga ahayd iyo akhlaaqdii wanaagsanayd iyo ruuxdii qiimaha lahayd ayuu idinku barbaarinaya. Waana saasay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dee isagaa ku barbaariya saxaabadiis, isagaa macallin ugu ahaa inay ragga khiyaarta ee ahluiimaanka ee waaweyn ay soo baxaan. Nebiga tarbiyadiisii baa keentay. Marka waad arkaysaa in la kala saaray baridii kitaabka iyo tarbiyadii in la kala saaray. Wa yucallimukum, wuxuu idin barayaa alkitaaba, kitaabku idin barayaa, waalxikma, xikmaddana wuu idin barayaa wey. Wa yucallimukum, wuxuu idin barayaa maa shay lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwo yaqaanay, waxaydaan hore u aqoonna nebigu idin barayaa calayhi salaatu wasalaam. Oo nicmadaas Ilaahay noo keenay rasuululahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dee waa hadiyadaas Ilaahay usoo diray addoommada ayagoo jaahiliina oo dhagaxda caabuda oo hablahooda laaya oo ubadkooda yani waxa weye aasa iyagoo nool oo wax aan macno lahayn isku dila oo nafta ku bixiya oo aan yani waxa weeyaan akhlaaqiyaad lahayn oo zinada siday doonaan ka yeela, ninku intuu doono uu guursado iyo wuxuu doono uu sameeyo, haddii Alla kuu ron yahay khamrada la cabo, xoolaha la dhaco, wa yani ay ahaayeen fi jaahiliyati aljuhalaa, siduu ka warramayay Jacfar ibn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu markii uu la hadlayay Najaashi boqorkii Xabashida.
Yani xaaladoodu waxay ahayd xaalad khatara weeye. Raggii noocaas oo kale ahaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ka soo saaray. Nebi Maxamedna kitaabkii Ilaahay iyo xikmaddii ayuu ku akhriyey. Waxa u raaciyey tarbiyo iyo akhlaaqda inuu ka dhisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka soo baxay dee awliyada taqaanaan, rag fara badan iyagoo arlada guudkooda jooga janno lagu bishaareeyey, oo yani waxa weye ay noqdeen haddii run la sheego hormuudka runta, haddii ammaano la guto cidda ugu horraysa, haddii cadaalad iyo xaqsoor la sameeyo cidda ugu horraysa, meel walba mithaalka koowaad ay ka galeen ridwaanullaahi calayhim. Marka halkan meesha horena waynu u baraarujinee, waxaa kala duwan tarbiyada iyo cilmiga. Cilmigu dee waa shaygaa lagu dhigaya iminka kitaabkaanu akhrisanaynaa ka mida, kan madrasadaha lagu dhigaa ka mida, ka iskuullada lagu dhigaa ka mida, ka jaamacadaha lagu dhigaa ka mida. Waa cilmi, waxbaa lagu baraya. Waxaa laga yaabaa waxaa lagu barayaa inuu yahay dee asalkii diintaba, oo yani waxa weeye qur-aankii iyo sunnadii aad baranayso. Marka cilmigaas keligii ma ku filan yahay, mise wuxuu u baahan yahay qofku inuu barto oo tarbiya iyo inuu yeesho akhlaaq wanaagsan oo xaggaa laga dhiso? Runtii arrintaasi waa arrin muhiima weeye, arrin muhiima weeye. Meelaha waxbarashadana waxaa looga baahan yahay inay yeeshaan. Hadda iminka maada la yidhahdaa tarbiyada la yidhahdaa, oo yani waxa weye iskuullada lagu dhigaa ama jaamacadaha lagu dhigaa, laakiin ma aha shaygaa la dhigaya akademiga keliye. Shayga loo baahan yahay waa shayga qofka in coaching lagu sameyo, gacanta la qabto, la tilmaamo. Dadkii hore ee wanaagsanaa ee muslimiintuna way lahaan jireen, oo waalidiintu carruurta laba macallin bay lahaan jireen. Macallin la yidhaahdo macallinka waxbarashada oo aqoonta bara, iyo macallin la yidhaahdo macallinka tarbiyada, ama macallin la yidhaahdo aladab, akhlaaqiyaadka la baraya. Haddaad inan tahay maxaa yani waxa weeye mustaqbalka sideed u ekaan doontaa? Haddaad inan tahay mustaqbalka sideed noqon doontaa? Tarbiyadaasaa la baraya. Qofku markaa isagoo tarbiya ahaana u dhisan, aqoonna dhisan ayuu qaan gaadhayaa, dabeetana sidaasuu yani waxa weeyaan ku noqonayaa qof waxtar leh. Laakiin haddii waxbarasho un la yidhaahdo xaggan ha laga dhiso, akhlaaqdiina maqan tahay, dee khaladaad badan baa ka soo baxay. Xataa gaaladii baa dareentay oo inta buuga laga qoray yani waxa weeyaan qofka in dee waxa la yidhaahdo valuegiisa la dhiso iyo in aqoontiisa la dhiso inay ka muhiimsan tahay qofka valuegiisa la dhiso. Tusaalena waxay usoo qaataan maalan waxa sariqada la yidhahdo ama tuugadu dee waa hawl aad iyo aad u adag. Qofka haddii aan la barin tuugadu dee caaqiba xumada ay leedahay iyo dembiga ay leedahay iyo qofkan in laga rabo inuu gacmahan iyo lugahan Ilaahay siiyey lixaadkiisa uga faa'iidaystay inuu xalaal ku raadsado, oo arrintaa laga dhisi waayo, waxay keenaysaa qofku hadduu aqoon yeesho inuu ka khatar bato, hadduu tuug noqdo inuu ka khatar bato qofka kale ee caamada. Oo tusaale ahaan maanta haddaad nin shaqo u dhiibto oo uu mutacalim yahay, hadduu qofkaasi yahay qof yani waxa weeyaan aan aqoon saasa lahayn, intee ile buu ku fikirayaa inuu ku dhaco, waana tuug ka soo qaad. Waxaa laga yaabaa inuu wax yaroo macno lahayn, casho yaroo uu ka casheeye iyo wax yaroo uu mobailka ka isticmaalay iyo waxyaaba noocaasoo kale inuu kaa dhaco. Laakiin ninka mutacalimkiihi intee ile buu ku dhacaya? Milyanis buu kaa dhacaya wey. Walidalik baa waxay yidhahdaan tuugga mutacalimkii yani waxa weeyaan wuxuu ka khatar badan yahay tuugga aan mutacalimka ahayn. Innagana waxaa la leeyahay matalan dee maamuladii iyo meelo fara badan baa loo dhiibaya. Maxaa keenay in had iyo jeer la yidhahdo musuq maasuq, musuq maasuq, musuq maasuq? Waxa weeye waa dee waa tuugo yani waxa weeyaan habaysan, waan bulshadu dareemeyn. Nin baa mushaharkiisu yahay ka soo qaad 3 milyan, meel dowladdu u shaqeeyaa, waxaad arkaysaa 3 bilood isagoo jooga inuu guri dhisanayo. Risaaqda Ilaahi subxaana wa tacala isagaa bixiya, laakiin maxaa keenay? Ila waxa weeyaan tobannaan san uu soo joogo xabuu dhisanine, markuu shaqada yara madaxa la galay xaggee ka timid xoolahan? Idan marka waxaa la rabaa yanaan ka fogaanine in cilmiga lagu daro.
Wax la yidhaahdo yani wax weeye ataskiya oo yusakiikum, waana shaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo murabbi yani waxa weeye cid wax barayana waxa laga rabaa inuu xaggaas culayska saaro. Wa yucallimukum, wuxuu idin baraya, maa lam takunuu taclamuun fadkuruunii, buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Nicmadaa weyn ee aan idinku soo dejiyey, fadkuruunii, i xusa, adkurkum, weliba anna waan idin xusi, iyo ammaana waan idin ammaani, ii mahadnaqa waan idin mahadnaqi. Fadkuruunii, ixusa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, adkurkum, aniguna waan idin xusi doonaayo waan yani idin ammaani doonaa. Washkuruu lii, ii mahadnaqa, walaa takfuruun, hayna iga gaaloobina ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Manaa ii mahadnaqa oo ha iga kufriyina. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa weydiiyey baa la yidhahda, yaa rabbi kayfa ashkuruka, Ilaahayoo sidee baan kuugu mahadnaqaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi Alla subxaana wa tacaala, tadkurunii walaa tansaanii, waad i xusaysaa ha ilaawin. Faidaa dakartanii, markaad i xusto, faqad shakartanii, waad ii mahadnaqday. Wain nasaytanii, haddaad i ilowdana, faqad kafartanii, waad iga gaalowday. Sidoo kale Xasan Albisri raximahullah ayaa wuxuu leeyahay, in Allaha yadkuru man dakarahu, Ilaahay subxaana wa tacaala waa xusaa ciddii isaga xusta, wayaziidu man shakarahu, wuu u kordhiyaa ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqda, wa yucadibu man kafarahu, ciddii Ilaahay ka kufridana Ilaahay wuu cadaabaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga wariyaa salafka ridwaan ullahi calayhim inay yidhaahdeen, yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo taqwadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacala xuskiisu waxa weeye an yudaaca falaa yucsaa, in la adeeco oo aan la caasiyin, wa an yudkara falaa yunsaa, in la xuso aan la ilaawin, wa yushkara falaa yukfar, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahadnaqo oo aan laga kufriyin. Marka waa badan yihiin aqwaasha salafka ridwaan ullahi calayhim. Dee axaadiis ku soo aroortayna waa jirtaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay xadiisulqudsi, Ilaahay wuxuu yidhi, ya bna Aadam in dakartanii fii nafsika dakartuka fii nafsii. Ina Aadanow, haddaad iga xusta naftaada ood i ammaanto oo tilmaamaha yani waxa weeyaan wanaagsan aan leeyahay aad naftaada ku xusto, anna waan ku xusi, waan ku ammaani. Wain dakartanii fii mala'in, haddaad jamaaco iga dhex xustana, dakartuka fii mala'in min almalaa'ika, aniguna waxaan kaa dhex xusi oon kaa ammaani oon magacaaga ku soo qaadayaa mala ama jamac malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ka mida. Marka waa badan yihin axaadiista ku soo aroortay. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala mahadniqiisa qofku nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu muujiyo oo aanu qarinin, sida xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Imaam Axmed uu warinayey, man ancama Allahu calayhi nicmatan faina Allaha yuxibu an yara athara nicmatihi calaa khalqihi, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka addoonka Ilaahay u nicmeeyo oo nicmo Ilaahay siiyo, yani waxa weye Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu ka arko nicmada Ilaahay siiyey subxaana wa tacala ka muuqato. Hadduu Ilaahay kuu nicmeeyey, haddaad baahi sheegato, haddaad isdullayso, haddaad dhar foolfoolxun soo xidhato, haddaad yani iscawlayso, maaha. Waa in nicmada Ilaahay kaa muuqato weeye, Ilahayna ugu shukrido subxana wa tacala, shukrigay ka mid. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, istaciinuu kaashada, bisabri sabir iyo wasalaah salaada kaashada, ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu macooda yahay oo Ilaahay la jiraa subxaana wa tacaala. Walaa taquuluu, hana odhanina, liman cidda yuqtalu la dilo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa kuwa lagu dilo, amwaat, ay hum amwaatun, waa dad dhintay ha odhanina. Bal hum ayagu axyaaun, waa dad nool weey, walaakin ha yeeshee laa tashcuruuna, ma ogdin. Waa nool yihiin, laakiin noloshiinoo kale maaha. Waa nolol Ilaahay siiye subxaana wa tacaala oo tiina ka qiimo badan, oo carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku hoydaan, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala way ku kallahaan oo halkaas ayay iskaga soo nafisaan, hadhowna waxay ku dheelmadaan carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala, sida xadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay sheegayso. Marka halkan waxaa Ilaahay subxaana wa tacala inoogu sheegaya marka koowaad amar layna farayo inaan sabirno, oo dhacdooyinka adduunyada kugu dhacaya iyo waxyaabaha kaa hor imanaya ee nolosha markaas yani waxa weeye aad cidhiidhiga la dareemayso, waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararto. Laba arrimood baanaad isticmaalaysaa, alsabru wasalaa.
Labada kaashada buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Walidalik baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mar kasta oo wax murug ama wax yaroo yani waxa weeyaan culus dareemo, amara bisalla, wuxuu amri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tukado. Inoo aqrin buu odhan jiray Bilaalow. Kaana idaa xasabahu amrun sallaa, saasuu ah nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu mar kasta oo arrin ay werwergeliso ama ay murug geliso waa tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilahayna waa ka feydi jiray. Marka salaadii iyo sabirkii ayaa halkan layna farayaa. Aayadda hore waxaa laynoogu soo sheegay shukrigii. Markaa shukriga iyo sabirku labaduba waxay ka mid yihiin akhlaaqiyaadka qofka mu'minka ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu aada ugu ammaano. Maadaama shukrigii halkaa laynoogu soo sheegay, sabirkiina waa laynoogu xujisiiyey. Marka dee laba midun bay tahay: addoonku inuu nicmo ku jiro oo uu shukriyo, iyo inuu imtixaan ku jiro oo uu sabro. Labadiiba marka laba aayadood isku xiga Ilahay noogu keenay subxaanahu wa tacaala. Sabirkuna waa saddex nuuc. Awalan waa asabru calaa tarki almaxaarim waalma'aathim, waa qofku inuu ka sabro waxyaabaha xaaraanta ah iyo dembiga inuu iska ilaaliyo. Ka labaadna waa sabrun cala alqurubaat, waa in lagu sabro ficlu daacaati waalqurubaat, samaynta aynu samaynayno daacaadka iyo qurubaadka oo aynu ku sabirno. Salaadan aynu tukanaa sabir bay kaaga baahantay, soonku sabir buu kaaga baahan yahay, dikrigu sabir buu kaaga baahan yahay, camal kasta oo Ilaahay loogu dhowaanaya sabir buu kaaga baahan yahay. Haddaad sabri weydo, waxaa laga yaabaa maalmaha ugu horreysa qiiradana inaad durduriso, marka dambana aad faraha ka qaado wey. Taladii qofka muuminkiina waxay ahayd wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, sida Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Inaan camalka la joojinin, wana camalku socdo, Ilahay geeridu kaaga imanayso. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, waataynu soo aragnay wey. Marka sabir bay u baahan tahay. Marka daacaadka aynu gudanayno sabir bay inooga baahan yihin, macaasida iyo iska ilaalinteeduna sabir bay inooga baahan tahay. Waa laba sabir, keebaa fadli badan? Wathaani akharu thawaaban liannahu almaqsuud. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay kan dambaa weliba sii ajar badan, alsabru cala aldaacaat waalqurubaat. Ko saddexaad baa jira oo la yidhaahdo alsabru cala almasaa'ibi waalnawaa'ib, qofku inuu ku sabro waxyaabaha ku imanaya ee musiibooyinka iyo dhacdooyinka. Kaasina waa waajib, sida qofka looga rabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf u weydiisto ayaa laga rabaa inuu u sabro waxyaabaha ku dhacaya iyo maqaadiirta iyo arrimaha markaas la kulmayana waa inuu ku sabro, isagoo dee asbaabtiina la imanaya oo aan loo diidanayn. Zayn ulcaabidiin, imaamkii la odhan jiray Cali bni Xusein Zayn ulcaabidiin, ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kulmiyo khalaa'iqda maalinta qiyaame ee dadkii hore iyo dadka dambeba la isu keeno, waxa dhawaaqi doona mid dhawaaqa, wuxuu odhan doonaa: ayna saabiruun? Aaway dadkii sabray, saabiriintii meeye? Liyadkhuluu ljannata qabla alxisaab, iyagu jannada ha iska galaan xisaab la'aan. Iyaga xisaab buug loo kala bixinayo iyo yani waxa weeye xisaabo la fatashayo iyo wax la weydiinayo niqaash maba jiraba, bilaa xisaab jannada ha ku galaan baa la odhan doonaa. Fayaquumu cunuqun min annaas, deetana guutooyinna baa kici doona oo ummadda ka mida. Fatatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igtii baa markay joojin doonta. Fayaquuluuna, waxay odhan doonaan: ayna ilaa ayna yaa bani aadam? War ilma nebi Aadan, xaggee u socotaan? Hamaa xisaabtiiba la furay, hamaa waxba la dhameeyey. Fayaquuluuna ila aljanna, waxay leeyihin anigu jannada ku soconaaba. Markaasaa waxay ku odhanayaan qabla alxisaab. Malaa'igtii baa la yaabaysa, oma qabla alxisaab, xisaabta ka hor baad janno gelaysaan? Qaaluu, waxay odhanayaan nacam, haa. Qaaluu, waxay odhan man antum, oo yaa ahaydeen? Waxay odhanayaan naxnu saabiruun, annagu shahaadadaasaan wadanaa wey, naxnu saabiruun ayaa lana yidhaha. Qaaluu, waxay odhanayaan malaa'igtu wamaa kaana sabrukum, oo sabirkiinu muxuu ahaa? Waxay odhan doonaa sabarnaa calaa daacati illaah wa sabarnaa can macsiyati illaah xataa tawafaana Allah. Annagu daacadda ilahina waa ku sabirnay, macsiyadii ilaahayna waa ka sabirnay, ilaa ilaahayna oofsanayey. Faqaaluu, waxay ku odhan doonaan Antum kamaa qultum, waa sidaad tidhaahdeen, udkhulu ljannata fa nicma ajru lcaamiliin. Gala jannada, shaqa la qabsado, shaqadii ugu qiimo badnayd baad soo qabateene, jannada hore ka gala baa la odhanayaa weeye. Allahuma ajcalnaa minhum ya rab alcaalamiin. Waaye marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bishaaraynayaa wabashir, waxaa la leeyahay in Allaha maca saabiriin, Ilahay wuxuu la jiraa oo uu macooda yahay kuwa sabraya. Marka sabirku waa muhiim weeye. Walaa taquluu, ha odhanina, liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat. Waxyaabihii lagu sabrayey waxaa ka mid ah dee geerida iyo dhimashada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkan uu inoogu soo qaaday mujaahidiinta Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadiisa u jihaada. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman cidda yuqtalu la dilo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa kuwa lagu dilay, amwaat, ay hum ayagu amwaatun, waa dad dhintay ha odhanina, ma dhimanin, bal hum ayagu axyaa, waa dad nool nool wey, barsakhaasay ku nool yihiin oo Ilaahay ku arsaaqayaa subxaana wa tacaala. Sida xadiiska Imaam Muslim raximahullah uu warinayey, ina arwaaxa shuhadaa fii xawaasili duyuuri khudar tasraxu fi ljanna xaysu shaa'at uma ta'wi ila qanaadiilin mucallaqatin taxta alcarshi. Wuxuu leeyahay xadiiska Imaam Muslim warinayo, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, arwaaxda dadka shuhadadu waxay ku jiraan shimbiro ayay ku dhex jiraan dhaadheer oo cagaaran, midabkooduna doog yahay, shimbiro wada qurux badan ayay ku jirtaaba. Waxay markaa ku foofaan jannada oo meeshay doonaan ayay soo maraan. Uma ta'wi ilaa qanaadiil, waxay ku soo hoydaan qanaadiil, waxa la yidhaha qindiilka, shayga meel ka soo laalaaba. Marka guryo laalaado oo dee Ilaah ugu talagalay oo xaragaa ayay habeenkii galaan. Mucallaqatan taxta alcarshi, kuwaasoo carshiga ka soo laalaada. Fadalaca calayhim rabbuka idlaaca, Ilaahay baa markaa la hadlay, u eegay. Faqaala wuxu uhi, maadaa tabguuna, maxaad doonaysaan? Qaaluu waxaan, yaa rabbana, waayu shay nabqi, oo maxaabaanu doonnaa? Waqad acdaytanaa maa lam tucdi axada min alcaalamiin min khalqik, adigoo na siiyey waxaanad siinin cid addoommadaada ka mida. Ilaahay waa ku celiyaa subxaana wa tacaala, war maxaad rabtaan? Markay arkeen in laga tegi waayey buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay yidhahdeen, yaa Allah, waxaan doonaynaa, nuriidu an taruddana ilaa daari dunya, daartii adduunyada ee waxaanoo nicmo aanu ka soo shaqaysannay, meesha macaashku yaallo inaad nagu celiso, oo fa nuqaatil fii sabiilik, aan jidkaaga u soo dagaalanno, xataa nuqtala, ilaa lana soo dilo, fiihi fiika, adiga dartaa lanoo soo dilo, maratan ukhraa, mar kale. Waa lima yarawna min thawaabi shahaada. Maxay sidaa u yidhaahdeen? Dee waxay arkeen oo darajo ah oo ay shahaadadii ku heleen baa Ilaahay ayay markaas yani la yaabeen. Deetana waxay sidaan meeshan unbaa ugu dhow faa'iido ugu badan aa ku soo qaadanaysaan. Marka naceli bay yidhahdeen, aan mar labaad soo dhimanne. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay jala jalaaluh, innii katabtu annahum ilayha laa yurjacuun, horaa baan u qoray qof dhintay inaanu adduunyadii dib ugu noqonin. Marka waad ka soo dhammaatay, khalaas. Marka almuhim waxaynu xadiiska soo qaadanay mujaahidka Ilaahay, yani mujaahid waxaa la yidhahdaa waa qofkii jidka Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo shahiida ayaa shahiid la yidhahdaa, liiclaa'i kalimat illah weeye. Man qaatala litakuuna kalimat llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qeexidaa nebiga calayhi salaatu wasalam waxba lagu bedeli maayo. Ninku hadduu reer u dagaalamo iyo hadduu maxaan ku rahdaa xisbi u dagaalamo iyo hadduu wadaniyad u dagaalamo iyo hadduu wax kale u dagaalamo, midna ma noqonayo fii sabiili illah. Qofku wuxuu fii sabiili illah noqonayaa man qaatala litakuuna kalimat llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Yani waddanka hadday gaala kusoo duulayso oo gaal laga difaacayo oo dee dadkii muslimiinta iyo diintooda la difaacayo, waa shahiid, waana jihaad. Laakiin laba reer oo kala dhacsanaya iyo laba xisbi oo kala guranaya iyo laba yani waxa weeyaan muslimiin oo isku waxaa jihaad lama yidhaha, shahiidna lama yidhaha wey, ma noqdaan. Walanabluwannakum, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, walanabluwannakum, waanu idinku imtixaamaynaa, bishayin shay min alkhawfi, cabsiya, iyo waljuuc, gaajo baa laydinku imtixaamay, wanaqsin, nuqsaamin laydinka nuqsaamiyo laydinka dhima, min alamwaali, xoolaha, iyo walanfusi, nafta, iyo wathamaraat baa laydinku imtixaami. Oo macnaa naf baa idinka dhimanaysa, xoolaad waayeysaan oo aad ku khasaaraysaan, midhihii baa soo bixi waayaya, maya abaar baa imanaysa, waxba waa beeran waayeysaan. Waxaasoo dhan waa ibtilaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala.
Ee wabashir, u bishaaree, alsaabiriin, kuwa sabraya. Sabirka waa kaas weeye. Wabashir asaabiriin, markay musiibooyinkaas yimaadaan, waa qaybtii saddexaad aynu sheegaynay, waa in lagu sabra weeye. Walanabluwannakum, waa idinku imtixaamaynaa, bishayin shay min alkhawfi, cabsi, iyo waljuuci, gaajo, iyo wanaqsi, nuqsaamin laydinka dhimo, min alamwaali, xoolaha, oo macnaha xoolahaagiiba khasaaray, hantidaadiiba bel weyday ama meeshaabay ka wada baxday. Walanfus, nafaha laydinka dhimi, oo waxa weeyaan axibadaadii baa dhimatay, waalidkaagii baa dhintay, ubadkaagii baa dhintay, zawjadaadii baa dhimatay, zawjkaagii baa dhintay, walaalkaabaa dhintay. Waa naqsu min alanfus weeye. Naftii baa la nuqsaaminaya, ila saasubaa loo gurmayaayo ilaa aakhirka markaa xabadda ugu dambaysa ay tagto. Sidaa loo yimid ee yani waxa weye kolba qaybi ugu soo biiraysay dunida unbaa kolba qaybina uga guuraysa. Marka waa imtixaan, nafta nuqsaaminteedii baa laydinku imtixaan, wathamaraat iyo midhihii. Ee wabashir, waxaad u bishaaraysaa, assaabiriin, kuwa sabra. Markay xaaladaasi timaado u bishaaree buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo maxay yani waxa weeyaan, maxay way sabreen, may aamusayaan weliba, yani waxa weeyaan Ilaahayna arrinkay u celinayaan. Aladiina kuwii wey idaa goorta asaabatum ay ku dhacdo musiibatun, musiiba markay ku dhacdo, waxay doontaba ha ahaatee, qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu lilaah, ilaahun baanu sugnaan, annagaba Ilahay baa nalay wey. Maxaabad uga ooyi qofkaa dhintay? Maxaad uga ooyi hanti kaa baaba'day? Maxaad uga ooyi yani waxa weeyaan biqil, yani waxa weeyaan beer kuu soo bixi weyday? Soo adigaba Ilahay kuma laha. Inna lilah, annagaba Ilaahay baa nalay, wa innaa anagu ilayhi, alla xaggiisa, raajicuuna, u noqonayna. Macnaha waxa weeyaan Ilahay baana loo wada tegi. Ka dhintay ee naga dhintay Ilaahay buu tegey subxaana wa tacaala, adiguna berri Ilaahay baad u tegi. Qof walbana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu agdhigtay ayuu agtiisa ka helaya. Ulaa'ika kuwaas sifadaa leh ee macnaha waxa weeyaan sabray ee qowlkaa wanaagsanna ku hadlay markay dhibtu ku dhacday, calayhim korkooda waxaa salawaat, dembi dhaafyo, salawaat, makfira iyo ammaan, inuu Ilaahay ammaano oo la naadiyo oo qiimahooda iyo sharaftooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalaa'iqdiisa uu ka dhex naadiyo, ama qiyaamaha ha noqoto ama adduunyadaba ha noqotee. Min rabbihim, kuwaas yani waxa weeyaan dembi dhaafkaas iyo ammaantaasoo ka sugnaatay Rabbigood subxaanahu wa tacaala, iyo wa raxmatu, naxariis Ilaahay u naxariisto. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagunba ah almuhtaduuna, kuwa hanuunayna waa ayaga, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka yani waxa weeyaan wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala ina barayaa oo layna yani waxa weeyaan laynagu maxaan ku rahdaa gubaabinayaa markay musiibadu dhacdo tallaabooyinka aynu qaadi lahayn. Marka qofku waa inaanu ilaawin musiibada dhacday. Qofku wuu ka murugoonayaa, inuu ka ooyo oo indhihiisu ay ilmeeyaan ayaa dhacaysa. May marka qaarkood hadallo yani waxa weye inay ka soo boodaan ama filaana ayaa dhacaysa, laakiin waa inuu qofku isqabtaa, waa inuu isxakameeyo ayaa loo baahan yahay wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala talada u celiyo. Markuu intaa yeelo saddexdaa arrimood buu yeelanayaa: Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa, naxariista Ilaahay iyo hidaayada Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas darteed baa Cumar muxuu lahaa radia allahu tacaala canhu: nicma alcidlaani wa nicmat alcalaawa. Markuu halkaas soo gaaray nicma alcidlaan, laba yani waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa jawaan ayaa nicmo lahaaday, wa nicmat alcidlaan, shay gurarraba ah oo dusha laga sii saaro ayaa isna nicmo lahaaday. Cidlaanka waxaa la yidhahdaa labada shay ee la isku dheeli tira ee awrka lagu raro ama dameer lagu raro, oo macnaha waa laba kiish oo isceshanaya, ama waa laba haamood oo isceshanaya, ama de waa yani waxa weeyaan waa laba shay oo isu dhigmo oo isla eg. Cidlaan baa la yidhahdaa, sababtoo ah waxay ka celinayaan inay midba mid walba midka kale wuxuu ka hayaa inuu ciiro oo u dheeliyo. Calaawaduna waa shayga dusha laga sii saaro. Muxuu uga jeedaa? Alsalawaat iyo alraxma waa cidlaan weeye, wa nicmat alcalaawa wa alhidaaya, saddexdaas ayaa nicmo lahaaday buu yidhi amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Marka fadliga uu leeyahay in Ilaahay talada loo celiyo subxaana wa tacaala oo Alla subxaana wa tacaala loo istirjaacsado. Umu Salama radia allahu tacaala canha ayaa waxay leedahay, Abu Salama habeen ii yimid, markaasaa rasuulku ka yimi calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadu rasuulkay la caweyn jireen. Markaasuu diinta u akhriyi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, lama sheekaysan jirine, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu tababari jiray.
Oo diintu beri jiray oo uu tarbiyeyn jiray oo kolba wixii ku soo kordha ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u laqimi jiray. Marka habeen soo caweeyey baa uu yimiday, uu soo hoyday. Markaasaa wuxuu yidhi, caawa waxaan soo maqlay hadal aad iiga farxiyey oo uu leeyahay rasuulka Ilaahay: laa yusiiba axadan min almuslimiina musiiba, kuma dhacdo qof ka mida muslimiinta musiibo oo fayastarjicu, dabadeetana uu arrinka Ilaahay u celiyo, istirjaacsado, cinda musiibatihi, musiibadiisu markay ku dhacdo. Istirjaaca waxaa la yidhahdaa waa qowlka aad leedahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Uma yaquulu, dabadeetana markuu intaa yidhaahda ka daba yidhaahda: allaahuma ajirnii fii musiibatii waakhluf lii khayran minha. Yacni intaa markuu yidhaahda ilaahayo musiibadaydan iga ajarsii, wax ka khayr badanna Ilaahay iigu bedel. Waxaa leedahay markaa Umu Salama radia allahu canha: faxafidtu dalika minhu, arrintaa waan ka xafiday. Falamaa tuwufiya Abu Salama, markii Abu Salama dhintay, kii u keenay weeyaan, saxaabigii u keenay xaaskiisa ayaa isagii geeriyooday. Marka ayaan dabadeetana waan istirjaacsaday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, sidii uu ii baray ayaanu idhi. Dabadeetana waxaan idhi: allaahuma ajirnii fii musiibatii, Ilaahayow musiibadaydaas iga ajarsii, waakhluf lii khayran minhaa, shay ka khayr badanna Ilaahayow igu bedel. Haddana nafteydii baan dib ugu noqday oo waxaan is idhi, oo yaa Abuu Salama ka khayr badanoo Ilaahay kuugu bedelaya mar haddii de laakiin rasuulka Ilaahay ay ka soo fushay waa sax, Ilaahay yani waxa weeyaan dii baan ku dhaafay mid. Deetana markay ciddadii iga dhammaatay 4tii bilood iyo 10kii ayaaba waxa ii yimid bay tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeetana markaan u dhigay waaba nebigu igu bilaabay calayhi salaatu wasalaam, waxaan doonaya inaan ku guursado. Deetana waxaan idhi bay tidhi, dee yaa rasuul Allah, wallaahi cidaan kaa jeclay ma jirta, laakiin saddex arrimood oo aan leeyahay baa jirta. Saddexdaa arrimood midna igu geli maysid. Waa maxay? Kow, horta waxaan ahay bay tidhi haweeney hinaaso badan, adigana kooga oo dumar badanta. Arrinta labaad waxaan ahay bay tidhi haweeney ciyaal badan haysata. Arrinta saddexaadna waxaan ahay dee islaam weyn, islaam weyn baan ahay oo dee daa maanta joogta. Marka dabeetana nebigu wuxuu igu yidhi bay tidhi calayhi salaatu wasalaam, amaa xagga da'da aad sheegtay anigaba da'du way haysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xagga ciyaalkana ciyaalkaagu waa ciyaalkayga, hinaasahana Ilaahay baan kuu baryo, Ilaahay baa kaa kaxayn doona. Deetana sidii bay ku waafaqday. Dabeetana waxay tihi fatasawajtuha rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi baan guursaday. Yani waxa weeyaan deetana abdalanii allaahu biabi Salamata khayran minhu, Ilahay wuxuu iigu bedelay Abi Salama mid ka khayr badan ayuu iigu bedelay. Marka saasay ahayd Umu Salama radi allahu tacala canha, gabadh dee aad u caaqilada oo qiimo badanna way ahayd. Ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoogu sheegayaa Safa iyo Marwa, labada buurooda la yidhaahdo oo acmaasha xajka ka mida. Ina safa, Safa iyo walmarwata, Marwa, min shacaa'ir illaah, waxay ka mid yihiin shacaa'irta Ilaahay. Ee macnuhu waxa weeyaan aclaama diinihi, calaamadaha iyo bartilmaameedyada diinta Ilaahay ayay labadan buurood ka mid yihiin. Ee faman xaja, qofka u soo xajiya, albeyta, beytka qofka u soo xajiya, aw ictamara, ama u soo cumraysta. Xajka waxaa la alqasdu baa la yidhahdaa. Suurat Alcimraan buu inoogu iman doonaa, yani waxa weeye xukunkiisu. Suuraddan lafteedana waynu ku arki doonaa axkaamta xajka qaar ka mida, laakiin tan waa laynoo soo qadimay. Marka qofka soo xajiya ama soo cumraysta, falaa junaaxa, dembi calayhi korkiisa ma aha, an yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa, labada buurood, oo macnaha sacyiga waxa la yidhaahdo uu sameeyo markuu xajiyayo. Waa 7 jeer oo labada buurood la dhex socdo, 3 jeerna waa yani waxa weeyaan waxay leeyihiin Safa laga soo bilaabayaa, mar waa lagu dhammaynaya, haddana mar waa laga noqonaya, Safa la tegaya. Marka laba goor bay ku noqonaysaa. Markaa Safa ku noqoto qof laba sameeyey baa tahay. Haddaad ka timaadood Marwo timaado saddex, haddaad ku noqoto afar, 7 jeer baa Ayaa labadaa buurood dhexdooda la soconaya. Marka marna waa la guclaynayaa meel dhexdaasa, inta kalena caadi baa loo tallaabsanaya. Kolley dadka xajka tegey way arkeen, waana rukni ka mida arkaanta xajka, sida ay qabo Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik iyo Imaam Axmed Ibnu Xambal, aqwashooda weliba qeybta raajixa ah. Abu Xaniifa ama madhabka Xanafiyadu wuxuu qabaa inuu waajib yahay oo qofku hadduu ka tego uu dhiig ku kabi karo. Neef adhi haddaad gowracdo uu kaaga filan yahay haddaad ka tegto alsacyu bayna Asafa walmarwa. Waana dee hore aynu usoo sheegnay, waa halkii Haajari markii ay biyaha raadinaysay ay kolba dhinac u socotay, kolba buuray fuulaysay. Marka buura dhaadheer bay ahaayeen, markii dambe oo iska baaba'een, iminka masaajidkaa bay ku dhex jiraan, calaamadii unbaa ka muuqda mooyaane dee dushana bay ka daboolan yihiinba. Oo sidan iminka innaga yani waxa weeyaan inooga sarreeyo shubku ayaa shubkii xaramka uga sarreeya, masaajidka uga sarreeya. Marka meelun dee saasoo yani waxa weye barya galbeed loo socdo weeyaan, xaggaana oo Safa laga soo bilaabo, xaggaa la tago, haddana xaggan laga soo noqdo, xaggan la tago. Intaa iminka yani waxa weeyaan labada tiir udhaxaysa iyo inta labada tiir udhaxaysa laba gruub ay kala marayaan. Dadka tegey way arkeen. Marka waa warka rukni weeye. Axmed ibn Xambal ayaa wuxuu warinayaa Curwa ibnu Zubayr, taabicigii la odhan jiray, ayaa wuxuu ka wariyay Caaisha radi Allahu tacala canha oo dee macalimadu ahayd, ayuu wuxuu ku yidhi: ara'ayta, bal ka waran, qowl Allahi tacaala, hadalka Ilahay yidhi: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, wallaahi maa calaa axadin junaaxun, anu waxaan qabaa inaanu qofna ku dambaabaynin anlaa yatawafa bihima, inaanu dawaafin. Sababtoo ah waxaa la yidhi inuu qofku yani waxa weeyaan dawaafo dembi ka soo gaadhi maayo. Marka wuxuu u fahmay markaa taabicigaasi macnaha hadduu dawaafi waayana dee waxa weeye waxba lagu yeelan maayo. Marka Caaisha radia Allahu tacaala canha oo dee goobjoog ahayd markii aayaadkani soo degayeen, isagu taabici buu ahaaye, ayaa tihi: bi'sa maa qulta yabna ukhtii, inankaana baryarta u ahayow, hadalkaa tidhi baa xumaaday. Inahaa iyadu low kaanat, hadday ahaan lahayd, calaa maa awaltaha, waxaanad ku macnaysay, calayhi, qowlku hadduu saa ahaan lahaa, kaanat waxay ahaan lahayd, hadday saa ahaan lahayd, waxay ahaan lahayd falaa junaaxa calayhi an laa yatawafa bihima, saasaa la odhan lahaa. Falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhi korkiisa, anlaa yatawafa, inaanu dawaafin, bihimaa, labada inaanu dawaafin dembi ka raaci maaya baa la odhan lahaa. Laakiin sababta loo yidhi ayay markaa caddaynaysaa. Walaakina ha yeeshee inamaa in kalema anzalat, waxay soo degtay, ana alansaara, Ansaar, kaanuu waxay ahaayeen qabla an yaslamuu, intaanay islaamin, kaanuu yuhiluuna limanaata daaqiya, waxay ka soo xidhan jireen xajkooda meesha Mushallal la yidhaahdo oo yaallay sanamkii la odhan jiray Manaata ee daaqiga ahaa, allatii kaanuu yacbuduunaha cinda almushallal, kaasoo ay ku caabudi jireen meesha Mushallal la yidhaahdo. Wa kaana man ahalla laha, qofka haddaba halkaa ka soo xidhaa, yataxaraju, wuxuu dhiibsanayaa yatawafa, inuu dawaafo bayna bisafa walmarwa, oo reer Madiine markay ka soo xidhaan meeshoodaas, sanamkoodana ay halkaa kusoo barakeeyaan, inay halkan haddana Safa iyo Marwo dhexdooda socdaan, waayo laba sanam baa oli jiray, laba sanam oo Isaaf iyo Naa'ila la kala odhan jiray ayaa ooli jiray buurta Safa iyo Marwo kala ooli jiray. Mushrikiinta laftoodu way ka barakaysan jireen oo markay taa tagaanna way soo dhundhukan jireen, markay tan kala tagaanna way dhundhunkan jireen. Marka maadaama iyagu ay dee ka ilaahyo duwan yihiin oo ka sanam duwan yihiin, halkaa may soo gaari jirinba. Iyagiibaa markaa su'aal keenay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan muslimiintiibaa waxay yidhahdeen maadaama waxani arrin jaahil ahaa oo halkan asnaamtu ay oolaysa ay ka barakaysanayeen, dee aynu iska dayno. Deetana waxaa loo sheegay arrintan inay ka mid tahay manaasigta xajka, in la daayana aanay bannaanayn, ay waajib tahay markaas maxaan ku rahdaa la saciyo. Wixii dee qurun ahaa iyo asnaamtiina wixiina meesha waa laga suuliyey. Marka saasay ahayd, saasay markaa Caaisha radi Allahu tacaala canha uga qancisay inankii ay habaryarta u ahay. Saa darteed baana nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xajiyey, sida ku sugnayd fi saxiixi Muslim, markii uu galay beytka Ilaahi subxaana wa tacaala ee uu dawaafkii koowaad dawaafkii dhammaystay, ayaa dabadeetana waxa uu ka bilaabay markaa albaabkii Safu ka baxay. Albaabkii Safa ayuu ka baxay markuu xaggii Kacbada wareegeedii ka yimiday. Dabadeetana waxa uu yidhi, yani waxa weye, abda'u bima bada'a Allah, Waxaan ka bilaabayaa halkuu Ilaahay ka bilaabay, halkuu Ilaahay ka bilaabay, ina Asafa walmarwa ayaa Ilaahay ka bilaabay subxaana wa tacala. Markaa safuu horreysiiyey, safuu ku bilaabay, maruu ku dhameeyey, haddana uu soo noqday, saasuu markaa toddobadii sacyiga ahayd uu sameeyey. Waman tadawaca, qofka siyaadsada, khayran khayr, oo bimacnaa waxa weeyaan dee dawaafkiisa iska badsada, macnaha intan baa la kordhinaya maahe, markuu soo maxaan ku rahda Kacbada kusoo dawaafo, waa yani dawaafka Kacbada ama lagu wareegayaa wuxuu la mid yahay sida taxiyatul masjidka oo kale. Marka markaad yar caajistaba haddaad ku dhufato oo jaanis ka hesho, waa cibaado, ajar badan baad ka helaysaa wey. Marka qofka iska siyaadsada, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun, kii mahadnaq badan weeye, caliim, ee ku cilmi badan addoommadiisa. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa waxaanu soo dejinay min albayinaat, bayinaadka ka mid ah, bayinaadka Ilaahay kuwa qarinaya, ama ahlukitaab ha noqdaan ama muslimiin ha noqdaan ama ciday doonayaan ha noqdaan, kuwa aayaadka Ilaahay qariya iyo walhudaa hanuunka, min bacdi maa intii dabadeed bayannaahu aanu u caddaynay linnaasi dadka filkitaabi kitaabka aanu ugu caddaynay, kuwa dabadeed qariyey, ulaa'ika kuwa yalcanuhum Allah, Ilaahay baa nacdalaya, naxariista Ilahay baa laga fogeynaya. Wa yalcanuhum waxaa nacdalaya allaacinuun, kuwa wax nacdalaana way nacdalayaan. Marka waa malcuun qofku hadduu diinta Ilaahay qariyo, hadduu xaqa sheegi waayo. Hadduu xaqa sheegana yani waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qofka ugu darajo sarreeya. Ina alcaalima yastakfiru lahu kullu shayin xata alxiitaanu fi lbaxri, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka caalimka ahee diinta sideeda u sheegaya cid kastaa u dembi dhaaf dalabta, xataa kalluunka biyaha ku jira, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taa beddelkeeda hadduu qofku qariyo cilmigii Ilahay u dhiibay, waa malcuun weeye. Saas darteed baa nabigu wuxuu lahaa: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati billijaami min naar. Qofka cilmi la weydiiyo ee cilmigaa la weydiiyey qariya, maalinta qiyaame xakama naara ayaa afka loo geliyaa, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khatar weeye, la iska ilaaliyo. Culimadu waa inay xaqa bayaamiyaan, oo hadduu dacar ka qaraar yahay ay sheegaan, hadday naftoodu khatar ku galaysa ay sheegaan, maadaama ay dhici karto in dad badan ay ku halaagsamaan ayaga ficilkoodaas. Oo haddii baadilkii qofkii caalimka ah ee garanaya uu ka aamuso, dee dad badan baa xaq u qaadanaya. Marka waajibaad gaaraa saaran wey, marka in la qariyo maaha. Lidalik baa laga wariyaa, yani waxa weeyaan, bacdu asaxaaba inay yidhaahdeen, yani waxa ii diiday inaan aamuso aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika kuwa yalcanuhum Allah, Ilaahay baa nacdala, wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay oo waxay qariyeen bay ka soo noqdeen, wa aslaxuu camalkoodiina way hagaajiyeen. Haye, ma intaasay ku joogeen? Wa bayanuu, way caddeeyeen waxay qariyeen, waxay qariyeenna way caddeeyeen. Waxay dhahdeen: waar waan idin khiyaanay, waa idin gefnay, xaqii waan idinka qarinay, annagaa qaldanayn, wakaa xaqa saxdii bay caddeeyeen. Fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim, waa ka toobad aqbali buu yidhi Alla subxana wa tacala, kusoo noqonay. Waana aniguna atawaab, Ilaaha toobad aqbalka badan baan ahay, arraxiim ee naxariista. Ina aladiina kuwaase kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum ayagu kufaarun ay gaala yihiin, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxa lacnatullah, Ilaahay nacdashiisa ayaa korkooda ah, waalmalaa'ikatu malaa'igta nacdashooda ayaa korkooda ah, waalmalaa'ikati malaa'igta nacdasheeda ayaa korkooda ah, waannaasi iyo dadka ajmaciina dhammaantood, xataa iyaga isnacdalaya wey, dadkoo dhan ayaa nacdalaya ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, xataa iyaga nacdashoodii korka iska saaraya wey. Marka waa yalcanuhum laacinuun, laaciniintii baa halkan dambe lagugu macneeyey. Ilaahay baa nacdalaya, waxa kaloo nacdalaya allaacinuun, waayo waa dadkii iyo malaa'igtii ayaa intuba nacdalayaan wey. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha nacdashaas, laa yukhafafu lagana fududayn maayo canhum ayaga alcadaab, cadaabkana laga dabcin maayo, walaa hum manaaha yundaruuna, kuwa loo dibdhigayo oo loo kaadinayo. Wa ilaahukum ilaahinu ilaahun waaxidun, ilaah mida weeye, laa ilaaha ilaah ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Alraxmaan waa ilaaha naxariista badan, naxariistiisu ballaaran tahay adduun iyo aakhiraba, gaal iyo islaam naxariistiisu ay wada gaadho. Alraxiim waa ilaaha naxariista gaarka ah ku khaas yeela dadka awliyadiisa ee mu'miniinta ah, aakhirana si gaara ugu darajeeya dadka mutaqiinta ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala.